Ahleyn, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maantii muuqaal kale oo cusub. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa sambuuskii Ramadaanka. Ramadaanka wax yar ayaa inooga dhiman. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha inoogu gaarsiiyo. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa sambuusa jileeca, aad iyo aad u caraf badan, aadna u macaqaab casrina loo sameeyey. Ka faa'iideysta muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay like-ta u badiya, noo share gareeya, waqti badan baa naga galay, meel fog gaarsiiya walaalaha qalbiga. Ila socda ilaa dhammaadka. Waa hubaal, waa muuqaal aad ka wada heli doontaan biidni illaahi alkariim. Ila socdaa idin leeyahay, sambuus iyo fooliyadiis iyo wixiisoo dhammaystiran weeye.
رمضان كريم.
Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli. Waxaa kusoo shubayaa bur qiyaastiisa ah nus kiilo. Sambuuskan sameynaya ku xiran tahay. Maanta waxaan sameynayaa nus kiilo bur oo fooliyo ah. Marka ka faa'iideysta, koobkaas baan kusoo cabirtay. Adiga 2 koob, 3 koob iyo bar weeye. Kabacdi cusbaan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsaday saliid. Saliidda noocay rabta ha ahaato, waxyar waa inaa ku darta, qasab waay fooliyada. Kadib qaadaa soo qaadanaya. Marka koowaad waan isdhexgelinayaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Kadib biyo qandac ama warm water oo hal koobo buuxo ah ayaa soo samaystay. Kadib waa kusoo qasayaa ama waa kusoo xashayaa. Qaadada markaa sidaas iskula dhexgelisid, gacantaadoo nadiif ah baa la galaysaa, si fiican baad u xashaysaa. Okay, waa inaad si fiican u xashtaa. Fooliyadana mar walba waxay ku fiican tahay inay yacni jileec saa-idna lama rabo, laakiin dhexdhexaad ay noqotaa. Hadda saa ujeediinba wakaasaa, waan soo xashay, still waan isdhexgelinayaa. Kadib waxaa waaye fooliyada waxaad siinaysaa adiga waxaan 2 daqiiqa dhammeyn ama 5 daqiiqo, daboolaa saaraysaa, way sii jilcaysaa, ma garanaysaa, way isdhexgalaysaa, xashideeda xataa way kuu dhamaystirmaysaa markaas. Kadib markaa soo dhameeyey, haddana waxaa sameysanayaa kuuskuus badan ayaa soo sameysanayaa. Kuuskuuska waxaa waaye inaa isla simtid waaye, ha kala waaweynin ana kala yaryareynin, waa inaa isla ekeysiisaa. Okay, hadday yaryari iska dhigays, kulli waa inaa yaryari saa-id ka dhigtaa, balse aniga hadda sidaanba ku wada yaryari saa-id ma jecli fooliyadeeda. Waxaan jeclahay ilaa 4 qaado oo hilib inay dhexda ka gali karto, halkii xaboo la cuno in lagu dharkaan jecelahay. Marka wakaasaa, hadda sidaasa kasoo dhigay. Kabacdi haddana waxaan sameynayaa, waan kuusaya, yacni laba labo aan isku korsaari rabaa, balse adinka arki doontaan laba bismaa, saddex saddex, afar afar aan isku korsaarayaa maanta. Ma rabi inaa waqtiga nooga dhumiyo fooliyada. Marka insha Allah boobsiis ayaan ku sameynayaa. Walaalaha ka faa'iidaysta baa idin leeyahay. Yaa Ramadaan ayaa noo soo carfooyo, mar dhow Ramadaankii ayaa waxawaaye la gaari doonaa. Ilaahay waxaa caafimaad inagu gaadhsiiyo insha Allah. Adinkana muuqaaladan soo gelinaa yareysanina, save gareysta, like gareysta, oo waxaa weeye sii sameysta haddii awoodiin, waqti u haysiin. Waa kaasaa hadde fooliyada ilaa afar kuusa kasoo dhigay. Weyninkeedana aad ha u balaarin, haddaa aad ka dhigtid hadhow xoogo way isdhadhaafaysaa, yacni islama ekaanaysa qiyaastaada. Marka hadda saa ujeediin, kaamirada idiin soo dhaweeyaa yeelayso inay waaweyn yihiin aa moodaa, laakiin way yaryar yihiin. Okay, saliida saas u marinaysaa. Kabacdi wax yaroo bur baa ku bidinaysaa, kadib mid kale ayaad korka kasoo saaraysaa. Dee laydinma sheegayo, fooliyada mar badan baa soo geliyay muuqaaladeeda, inta badan fooliyii sambuusa ku saabsan yihiin, sax? Marka insha Allah hadda kan waa kii ugu dambeeyey oo maxay idin sameynayo inta Ramadaanka laga gaarayo waa okay. Marka insha Allah ka faa'iideysta oo haddii meel fog gaarsiiya walaalaha qalbiga. Maxaa yeelay aniga inta badan waqti baan soo geliyaa muuqaalada, waan kusoo daalaa, been idinma sheegi kari. Waxaa waaye anoo daalana codka hadda saarayaa. Marka insha Allah isku daya inaad like-ta igu sharaftaan, igu dhiirigelisaan. Qof walaalkaana waad ka farxisay, adigana waad faa'iiday, sax, bilaa lacag. Marka insha Allah waa kaas yaa hadalka inku daalin. Kan waa kii ugu dambeysay, waa kor saarayaa. Sidaas baan maxay haddana kusii fidfidin doonaa. Fooliyada sambuuska mar walba waxay ku fiican tahay inay khafiif noqoto. Okay, fooliyadaada hadday khafiif tahay, sambuuskaanadana waa top, ma garateen, waa heer saran ka wadaa. Marka insha Allah isku day inaad fooliyadaada Ay mar walbo khafiif ahaato. Okay, waayahay. Hadda waxaa weye bir yaraan dabka soo saartay, way isii yara qandacday. Birta karkar inay noqoto lama rabo, ileen waxaan lama dubaye, waa un la saaraya dabka, un waa la tusaya, ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay birtaa iska karkarinina. Tan kalena hore idinkugu sheeg, fooliyadeedu waxaan jecelahay ilaa 4 qaado oo hilib inay geli karto, halkii xaba la cuno in lagu dharga waaye. Okay, marka waa sidaan jeclaa. Adinkada fooliyadiin yariiriis jeceshiin, choice is yours, waa kasii yareyn kartaa intaas burkaa kuusaysid. Aniga waxaa waaye afar afar, shan shanta waaweyn. Miiska waxaan jeclaa waxaa waaweyn inaan saaro. Marka gabdho, maadaama aanan dad badan afuriyo, howsha ay ugu badanay sambuus hadaan ama fooliyo haddaan waqtiga ku lumiyo, howsha way ugu badanay, ma garanaysaa? Marka saas darteed wixii waaweyn aan ka dhigtaa. Adinka haddii aad saas u ogeen, waa inaad saas u ogaataan, xabadii la cunaa waa in lagu dhargi karaa sambuuska. Warka idinku dheereeyay soo maaha? Markay ugu qaata qeybtan bisa idin tusaya, qeybaha kale waan iska soo dhamaysanayaa. Fooliyadeeda iyo sambuuskeygaba aad bay u badan yihiin, marka kulli idinma wada tusi karo. Waxaa idin leeyahay sidaas leh ha loo sameysto. Waxay howl fududeysna waaye, waqti badanna makaa cuni doonto. Soonka waxaa waaye waa in la cibaadeystaa, cunto bis maahan hablo yaa, cibaadada dhankeeda ha loo bato. Cunto kariyona waxaa waaye waqtiga ha loo yareeyo, cuntada waqtigaa la gelininba, xataa sambuus yaa la sameysanin baan leeyahay Ramadaankan, maxaa yeelay caafimaadka uma fiicnee. Balse guryaheena Soomaaliyeed Ramadaan sambuus la-aan hadduu noqdo, wax baaba naga qaldanbo, waa siday aaminsan yihiin Soomaalida yaa. Marka waxaa idin leeyahay sameysta, ma xumo inaad sameysatiin, laakiin waqtiga idinka cunin, waqtiga idinka luminin. Okay, birtaas baan dabka soo saartay. Geeskan waxaan ku hayaa digaag aan soo shiiday, digaag bilaa laf waa. Okay, saliid yaraa meesha ku shubay. Kadib waxaa waaye 1 kiilo oo digaag aan soo shiiday baa meeshaas kusoo shubay. Waxaa rabaa inaan sameeyo wixii dhexda laga gelin lahaa. Okay, hilibkii dhexda laga gelin lahaa digaag baan isticmaalanaa. Mar walba aniga waxaan jecelahay sambuuska digaaga laga sameeyey ama sambuuska fooliyada digaaga laga sameeyey. Marka adinkana waxaa idin leeyahay, balse kan hilibkana ma xumo, macaan waaye, laakiin kanaan ka jecelahay.
Kadib waxaa sameynayaa wax yaroo carfisa ayaan korka uga soo daadin doonaa. Carfiska waxaa weeye xawaajiyaal kala duwan, ayu xawaaji midka kuu yaala unbaad kusoo dareysaa. Okay, qasab maa midka aniga haysta inaad haysatid. Kaa koowaad waa xawaash shiidan, ee kan labaadna waa paprika, barbarooniga shiidan waaye, midka guduudka ah, kuleel ma aha. Okay, basbaasna ma ahan. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo seasoning, carfis iyo waxaa waaye alaabtan maraq digaag ahaan ay u ciyaareysaa meesha. Maraq digaagaan ka dhigtaa, actually maraq digaagaa ka go-ay, saas darteeda cusbo yaraa kusoo darsaday. Kadib waxaa waaye waan isdhexgelinayaa. Haddana waxaa waaye isdhexgelin gees to gees. Kadib qudaaraa meesha ii taalo oo ay kamid tahay basalaan soo shiitay iyo kabsar caleen iyo basal dhaadheer, waa arki doontaan. Okay, marka hadda waa kaasaa, si fiican baa isku dhexgeliyey. Kadib waxaan soo qaatay toon aan soo tumay. Waan ka ilaaway toonta markii hore inaan ku daraa la rabay, laakiin dhib ma lahan. Toontaasaan kusoo darsaday. Kadib waxaan kusoo darsanayaa basal aan soo shiiday. Waa taasaa basashii mashiinta isticmaalay aan kusoo shiiday. Kadib waxaan kusoo darsanayaa basal kale. Basashan waa midda cagaaran oo dhaadheer, magaceeda ma garanaye, basashan waaye. Okay, waa basal iyo kabsar caleen aan isku soo daray. Tan waa kabsar caleen, tan ka hooseysana waa basal. Basasha midda cagaaran oo sambuuska lagu daro waa dhaadheerta eh, magaceeda garan laahay. Marka wakaasa intaas ku dar kabsarta, laakiin wax yaray ahayd. Hadda waxaa waaye karis uma baahna alaabtan, just waa isku huurinaysaa, yacni waa isdhexgelinaysaa, kadib waa ka dejinaysaa. Haddii waxaana karinaa dhahdid, xoogoo carafti baaba dhumaysaba, ma garatay? Marka lama rabo basasha markaad daqiiqada ku shubtid waa inaad dabka kasii damisaa, suu maxay macaan kuugu noqday caraf. Waayahay, ka sheekeeya, waa badanta wallaahi, hilibkeyga waa badan yahay. Soo hore kuuma sheegin aniga foolyadeeda waa weyn tahay. Marka Waa ka buuxinayaa waxa dhanbo, waxaan dhanbo waxay noqonayaan laba qaado. Hadda saa ujeediinba waa kaasaa, walaalahayga. Waa kasoo dejinayaa, karis kale uma baahno. Dhankaasi fooliyadaan aadaynaa insha Allah. Indhaha nagu haya, okay. Weelkii baan ka gadiyey, intaan kusoo daadiyey inuu i yara qaboobo baan doonayay. Marka meeshaasa kusoo kala shubay, wuuna ii qaboobaya, ma garateen? Ma rabe inay baashiga kulul inaan fooliyada dhexda ka gelgeliyo, horey ka qoyeysaa mise way iga jilceysaa, ma rabi waxaas. Wixii oo qalalan baa rabay. Marka meelaan kusoo fiidshay. Hadda saa ujeediinba fooliyadii waatana. Sambuuskii hadda waxaa waaye daqiiqado kadib sambuus isku bedelaa, weli ma gaarin heerka sambuus, soo maaha? Waayahay, intaasaan garanaya aniga. Marka foolyadaa rabnaa inaan xirxirno, ila socdaa. Bisinka jileec darteed baash weyba iga dhacdhacoosaabo. Marka hadda saa ujeediinba waa kaasaa. Ani waxaa waaye geesgeeska mari makasaaya, waxa dhan hadaa wax marinayaba dhab baa ku siinaya iyada dhan gees to gees. Hadda waa kaas, stiilna meeshaas ka furanta, laakiin dhimala, just waa marinaysaa. Fooliyadeeda waaweyn waaye, maasha Allah. Isoo dhaha, saan baa jecelahay inay noqoto. Waa kaasaa. Ilaa meeqa qaadaan ku shubay? Laba qaado. Fooliyada intaa haddii ka yaryaraat hadaa rabtid, waxaad sameynaysaa, waxaad yaryareynaysaa burka kuuskuuskiisa, yaryariisa ka dhigay fooliyada hadhow yaryariisa oo isla simanay noqonaysaa. Yaa hadaa marti badan aa furinaysidna sidaa u sameyso, insha Allah kuma khasaari doontid. Kan labaad waay kane, kan saddexaad iyo afraad ayaan tusayaa insha Allah, ila socda.
Fooliyada markii aan aniga inta badan marinayo, waxaan jeclahay burka inaan meel walba ka marmariyo, laakiin daarid wax yar wax geesaa ka marin kartaa ee burkaas meesha ku qasan. Tan kalena fooliyadaada khafiif markay tahay saasay kugu fududaanaysaa hawsha. Haddii laakiin culus tahay, way ku dhibeysaa, ma garatay? Isku day inaa khafiif ka dhigtid. Sababtan waaweyn inaa uga dhigi jecelaani sidaan waaye. Laba qaada camalaa jag ku siinaysaa, kaaliska aragaa ku dhahay, howl fududays. Sambuuskaagana waa lagu dhargaa halkii xaboo la cuno. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asaga dhan sidaas baan ku wadayaa, wuu badan yahay. Marka insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo boobsiiyo oon soo dhameeyo, kadib aan isku soo laabano. Dee waa kaasa, xabadaan ugu dambeysa idin tusayo. Dhac, laba qaado hilib buuxa ku shubeysaa. Wow, kaale iska arag. Fooliyada markay yaryartaana aaday u dhib badantaa, ogow, ku xisaabtan taas. Marka saas lee ku sameysa insha Allahu. Waa kaasaa, wax badanaa sameeyey. Marka insha Allah waa soo dhameynayaa, waa isku soo laaban doonaa. Saliiddii ayaan dabka soo saartay, digsigaas ama babirtaasaa rabaa inaan ku dubo maanta. Saliiddii aan rabaa inaan maxeeday soo karkariyo, kabacdi ayaan dubeynaa. Saliidda sambuuskana saa horeen kugu sheega, waa inay karkar noqotaa, okay? Haddii aragti sambuuskaada inuu qarmash fiican noqdo, macaan badan.
Hadda saliidda way iisoo kululaatay. Kadib waxaa weeye burkiaan kusoo riridayaa. Saa ujeediinbo, saliidda sambuusaha mar walbo wuxuu ku fiican yahay saliid karkar ah in lagu soo daadiyo. Hadhow sambuusaha wuxuu kusoo baxayaa mid macaan badan, qarmash ah, oo saliid yar xataa dhexda ka galin. Balse saliid yar oo dab gaaban ah hadaad ku dubtid, waad ka shaleynaysaa. Saliidda dhexda intay ka gasho uu sambuusahaaga wuxuu noqonayaa dhashi uu dhahaa. Markaa cunaysa xataa saliidaa cabaysaa. Marka insha Allah ka taxadar, saliidda waa inaad karkar ka dhigtaa, fooliyadaadana waa inaad khafiif ka dhigtaa. Hadhowdi wax yaroo qurux badan oo kharmash oo dee indhaha soo jiidanaya baa meesha kaga soo bixi doona insha Allahu. Marka waa kaasaa, qaybtanna waxay ahayd qaybtii koowaad sambuusaha. Dee korid korid kasii saar waa, ma garateen? Insha Allah saasuu ogaada. Fooliyadii iyo wixiina waa ujeedeen saa usoo gelgelinayay, maasha Allah, si yaroo fududeed sax. Marka muuqaalka waxaa waaye gabdho, waa muuqaal muhiim idin ah oo ka faa'iideysta. 2026 gabadhan sambuuska siinin faa'iido ma lahane.
Dee waxaa sameysta insha Allahu. Okay, muhiim maa in la barto, laakiin way fiican tahay in la iska cuntada la kala barto. Haddii aad leeyahay gabdho, way fiican tahay rag iyo dumarba inay cuntada bartaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta baa idin leeyahay. Dee waa kaasaahe, qaybtii koowaadna saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaybtii labaadna waan kusii riridayaa, waan iska soo dhameysanayaa. Saas iila socdaa idin leeyahay inta kasoo dhameynaya.
Horumar waxaa gaari doontaa markaa rabbigaaga aa obedience u noqotid. Horumar waxaa gaari doontaa markaa salaatuleel riyo kastaa qabtid aa usoo kacdid. Horumar waxaa gaari doontaa talooyinkaa dadka siisid markaad naftaada aad u isticmaashid. Horumar waxaa gaari doontaa markaad fahantid canaantu maaha wax dadka hoos u dhiga ee waa wax dadka kor u qaada. Horumar waxaa gaari doontaa markaa naftaada aad ka fikirtid. Horumar waxaa gaari doontaa markaad fahantid waad ku khasban tahay inaa Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad u mahad celisid. Horumar waxaa gaari doontaa markaa dadka wanaagsan
aad soo dhaweysatid ya. Marka hablo, I hope waanadaas waad qaadateen. Waa taasee Amiira Kushiin oo ayadana howl qaran meesha ka wado. Iya, sambuus ciyaar ma ahan, howl adag waa walaahi. Waxaan ku dhahay waqti badan buu igu qaatay, balse maasha Allah wax yaroo qurux badan baa meesha kasoo saarnay aakhir. Yah, wow, maasha Allah, Ramadaan Ramadaan aa soo carfoobay. Marka waxaanoo kale arko Ramadaankiibaa inoo soo dhow. Yah, isdiyaariya, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, save-ta dhahda si ay marka looga faa'iidaan. Haddii aad rabtiin isla beriba sameysta, ee tijaabo ku bilaababa intaan garanaynin. 2026 sambuus kariyo maksaay adeeg kuu taala abaa. Sambuus karis lagama rabo, fooliyo sameeyo bis waay. Waxa kale waa taqaanaa, fooliyadaas haddaad taqaanid sambuuskaaga waa maasha Allah. Fooliyada la iska dhis. Marka waa kaasaa, muuqaalkana like gareeya. Dee maanta dhan like gareeya lema wadaa dambe ma dhahay, sorry, waad iska fahmi doontaan. Okay, like-ta iyo share-kaba adinkaa linka rabaa, lacag maahan. Sambuusaheenina sidaan buu kusoo baxay, quruxda badan, dahabiga ah, kharmash waaye alaabtan. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, indhihiina macalin idin ah. Dee waa kaasaahe, waxaan usoo diyaarsaday basbaas, basbaasaa soo shiiday waaye, caraf badan. Alaabtan waxaa waaye xasuus xasuus waaye, faynuustaas yar Ramadaanka anoo soo carfooyaan ka wadaanoo. Marka igu qaata alaabtan. Waxaan ku dhahay basbaaskaas marka ugu daaratid halkii maraa goosatid aan ku dhahay maskaxiyan waxyaabo badanaa ilaawda kugu soo dhacaysa isla markaasbo maskaxdaada juustay noqone. Soo tijaabiyaan ku leeyahay, iska kaftan waa, intaasna waxba kama jiraan. Hadda waa kaasaahe, maasha Allah, caruurteeda isugi laayihiin, waxay taagan yihiin: "Hooy, maanta Ramadaan miya? Ma Ramadaankiyaa bilowday? Maxay tahay sambuuskaa duweysid?" Waa kaasaahe, caruurta yaryaraa xataa way ila yaaban yihiin. Marka insha Allah Ramadaankii wuu noo soo carfooyaa, suu sambuus kusoo carfooyay Ramadaankiina wuu soo carfooyaa. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbashay nagu gaadhsiiyo. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaana waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad badan ayaa idin rajeynayaa. Muuqaalkaygana like u badiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.